Intiina ay daawanaysaa, dembigeenna iyo kii waalidiinteenni baa Allaha dhaaf. Niman badan oo ila soo hadlay baan arkayey. War shalay dee kiblad baan idhi. Dadka iyo beelaan anugu ma caayo. Markay si xabaddu ku jiidho eenu cadaalad darrada arkayno, aydaan idinku arkayn, annagoon idinka wanaagsanayn, baa Ilaahay adduunyadan u soo rogay nin wax arkaa iyo niman waxba aragba oo arka wuxuu cunayo gabadhiisa, carruurtiisa iyo gurigiisa. Ninanta ummadda iyo caamku arkaa. Waxa weeye waxa qalad naga dhacaba horta xaal baanu ka bixinaynaa wixii qalad naga dhaca. Qolayadan hadashaa ama aad daawataan, xaqiiqdu laakiin waxay ku jirtaa runta. Cayduna sideeda ma wanaagsanaba, waa caliyo. Laakiin waxaanu ka soo joognay oo aanu soo joognay dee nin intuu cadhoodo aan is ogeynba, cadhadana Allaha naga yaray. Aan hadafkii aan lahaa aan u soo noqdo, aan u soo galay halkan. Odayaasha beesha Arabee hadlay ee u tegay odayaasha Garxajis. Horta jabadda waxaan leeyahay waan idin salaamaya. Odayaasha hadlaynina waa odayaasheennii, waxna ha u geysanina, bal waa idinku soo socdaan baa la yidhi. Waxayse bal la socdaan, bal hadda dhowroo dhegaysta, ilin rag baa tiini, idinkuba rag baa tiini, bal hadda dhegaysta. Annaga ha naga dhigina dad dadka guba oo ololiya oo ummadda isku dira. Ilaahay nagama dhiga, mana nihin, laakiin waxaa ka maqataan baanu sheegnaa. Iminka 100 nin oo Araba bartaa kaga hadlaysiin, 100 nin oo Araba ayaa bartaa kaga hadlayseenoo Isaaqa. Haddaad Isaaqnimo diidiyeysa ninka Arabow, odayaasha beesha Arab weynaanu nahay baa tiri, odayaasha beesha Arab weyne ayaanu nahay baa tiri. Dushiinana waxaa ku xidhan inaan Isaaqa oo ina Muuse Bixi u xidhan. Habeen ma ka hadashay? Arab baa to nin Isaaqa baa tahy, ma ka hadashay habeen? Nin walooba inan baad dhashay gurigaaga joogta. Ilaahay dumarka subxaana wa tacaala salaaduu ka daayaa macal, soontuu ka daayaa macal, 8 biloodna jeel bay ku jirtaa. Isaaqna waad sheeganaysaa, Isaaqnimaad iigu imanaysaa. War ha noo imanin, naga tag, ha noo imanin. Haddaad soo raacaysa dowladda soo raac, soo naaraba ma tihid, soo raac. Haddaad soo raacayso waxaad caddaynaysana caddee. Dulmiga ka jira waddanka iyo ninka dalka ku kibraaya iyo carruurtiisa dalka ku kibraysa waa daawataa. Agoontii mujaahidkii Dayib Guray een ogaa wuxuu huluc soo maray ayaa nin Arabay ka hadli karin. Asaad doonaysaa walaaqiro laguu soo walaaqay inaad noola timaado annaga. Dalku xaaladdu galay iyo dulmigu galay, hadday mid siyaasadeed tahay iyo hadday mid dhaqaale tahay iyo hadday mid bini'aadinimo tahay, hablihiinnii baa idinku dul xidhan. Kibir inama yarar ku xidheen waryaha. Waa haddaad Isaaqnimadeed sheegayso ay kaa dhab iyo daacad tahay iyo Arabweynenimadu iyo Isaaqnimadu aad iigu imanayso ee leedahay nabadgelyadan bir ku qabanaya. Maraykan noqo, bir ku qaba adigu. Maraykan intood noqoto bir ku qaba adigu. Anigu tani ka socoto wallaahi sidii lixlaan xoraynayaa iyo bilaahi iyo tolaax inaanan cadda gudana mid ka qorayn, cirana mid ka qorayn, adigoo nin Arabaana mid kaa qorayn, Mid Garxajisana wax ka qorayn, mid kastoo yimina wax ka qorayn, adigoo arkaya bartay gardarradu taallo, bartuu dulmigu yaallo. Hablihiinnii baa idinku dul xidhan waryaa, agoomihiinnii baa idinku dul ooye waryaa, maxakamadihii baa ragjeebadda iskaga ritay waryaa, sharcigii la wada lahaabuu dalkan iskaga ritay waryaa. Annagu haddii dalka sharcigiisa lagu soo laabi waayo, ka siyaasadeeda dulmigaana laga dayn waayo, labada xusbi macaarideed aragto waa marka siyaasad kuula kaco. Markay bilaadanimo noqoto ee insaannimo noqotona, habluhu Ilaahay ka daayay baan kuuri inaan salaadaba tukan weegag ee Ilaahay uu ka daayay inaanay soominba weyn ayaa 8 bilood jeel ku jira ood leeday nin araba baanay bir baan ku qabanayaa nabadgelyada. Cadaaladda maad bir ku qabatid? Cadaaladda maad bir ku qabatid? Maad cadaaladda bir ku qabatid? Hablaha Isaaqa kugu dul xidhan aad u doodood soo daysid haddaad bir adagtay, haddaad foosto gobola tahayba. Ta maanta dhacday ka riday iyo tayni soo wada kicisay iyo meydka dhacay iyo ragga isdilay ka dhigay ee doontay weydii, ka yidhi tigtaatoori baan ahay weydii, ka yidhi hablahan xidhaa weydii, ka yidhi inan yaroo 18 jira baan ku sii daayaa dalka weydii. Intuu ragga soo afduubo odhanayo halkaa calan ka taaga oo dabeetana Al-Shabaab ku sheega dadka. Beritolana waa Arab ka taaga oo Balligubadle ka taaga oo ina Godanaa soo noolaaday, ina Godanaa soo noolaaday baa soo socota in lagugu shaambadeeyo ninka Arabow. Annaga nale Garxaas baanu tegayow. War dhallinyaradii Garxaas annagaa wadana oo ka lixda halkan, annagaa ka ina Koodbuura daad xiniyo haysanayow, annagaa ka lixdaa, annagaa ka Maxamed Cali ah, annagaa ka Hagarwaafi ah, annagaa ka Maxamed Moogaa, annagaa ka Xaaxi ah, annagaa kuwii dalkan xoreeyey ah, annagaa bedelayno tan qabanayna baan kuri, tan annagaa qabanayna baan kuri. Haddaan adigu qabanayn ood habranayso, haddaanad agoonta Dayibgure aanad u soo dhicin karin dhulkeeda, haddaad dembabasto waxa dhacaba. Wararkii la isku dilayey ee gabadha qabtaan idinkaga dhimatay wax dib oga hadlaya meedan ee inamadu idinkaga dhinteen, agoonta Dayibgure wax ka hadlaya meedarta ha noo imanin orodoo, annaga ha noo imanine orodoo agoonta Dayibgurey oga soo qaad Muuse Biixi dhulka ku haysto. Waa kow. Odayaasheeda waxaan leeyahay labadiinaba, labadiinaba odayaasheedii baa tihiin, laakiin tumuuse qoraa baanu qoraynaa annagu, tuwaaf yaqaanaanu naqaanaa, tumuuse qorayo ayaanu naqaanaa, tuwaaf yaqaan baanu naqaanaa. Odaynimadiinna iyo coqaalnimadiinna midnaba ma diidanin, dalka iyo dadkana colaadna ma gelinno, munaafiqadna ma gelinno, Ilaahayna nooma dhalin. Laakiin wuxuu Ilaahay noo dhaliyey inaannu aragno digtaatorigu wuxuu soo wado iyo ta ku wanaagsan. Waxaan iminka adiga aan kugu soo socon baanu annagu aragnaa. Cirka haddaa qabataan iyo dhulka haddaa qabataan, wallahi iyadoo sharciga wallahi inaanu buurtu fuulay iyo sanku iyo afku sidaa u taagay iyo sharcigu keligii qaatay iyo dalkan ku soo dhintay uu keligiis ka qaatay iyo dalku inankiisa yar ku sii daayey iyo dadka Afrika la taliya ay kula talinayaan xumaanta inaanan yeelin baa wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya baan anoo rag kibir jabiye mooyaane hadday igu qaadanayso inaynu dib aynaan iyo inaan iskugu iman macal. Aduu wax kalaad ka sheekaynaysa. Haddaad doonayso dalka nabaddiisa, haddaad doonayso wanaaggiisa, haddaad doonayso ilmaadeer isjecel, qaba ninka kibrayadii adana nagu soo hordaysa. Garxaajis baan u tegey, odayaal baan u tegey, ama odayaal baana dirtay mise caddaad gudaana dirtay.
Wallahi inaanu intaba gaadhiga ka qaadna haddii noo yimaadaan, intaba inaanu gaadhiga ka qaadi baa wallaahi ah, aanu kurta jari baa wallaahi ah. Haddaanan odaynimo iyo suldaannimo aanaan kaga xishoonayn, wallahi inaanu intaba intaanu gaadhiga ka qaadno kurta jari. Ha nagu soo cararin annaga. Tanaasul iyo dulqaad baan leeyahay qolada siyaasiyiinta ah, kuwa dulqaata ee taageerayaashooda la laayo, ee dabeetana aasta, ee dabeetana layna maxaa haysaan, ee dabeetana uu moodo Muuse in laga baqay marka laga xishoodo, ee dabeetana Muuse uu moodo marka carruurta la aasto, ee dalka loo dulqaatay, Arab loo dulqaatay, ummadda Talo loo dulqaatay, Habar Awal loo dulqaatay, Habar Jeclo loo dulqaato, ee Ayuub loo dulqaatay, ummadda Somaliland kuna loo dulqaatana. 30 sannadood baanu jirnay. Dowladda yaa waxa yeeli karaa? Annagaana dhisnay, annagaana yeelayna. Haddaba annagaana intayada goosanayna. Miyaad nagu haysataa intayada? Deegaan baad leedahay ninka Arabow, dee deegaankaaga calan ka taago. Tayada calan baanu ka taaganaynaa, cidina maanta na qaban mayse. Taada calan ka taago, deegaankaagana hayso. Waad yeeli weyde. Hasha labada geel jecel labi gebi dhexdood buu ku gigaa waraabuu baa leeyi. Haddaanad ka cadaalad darrada qabanaya aanad qabanayn, ku socda aanad qabanayn, haddaanad ka agoonta dhulya dhulka ka tirsanaya aanad qabanayn, haddaanad ka yidhi aniga ayaa Ciise ah oo Ismaaciil Cumar Geelle ah, aniga ayaa ururkan doono soo saara, xisbigan doonana reeba, aniga ayaa kordhista, Saleebaanna way kordhiyaa. Ragganaanu kaa naqaanaa. Haddaba waanad joogtay intiina hadlaysay, baabartaa ka hadlaysay Arab markuu Saleebaan lahaa 4 saacadood baan kusoo buufinayaa Burco, Muusena uu lahaa anigoo wax dili kara duca qaadana maayo. Inankaahina joogay, waana raggii 94-kii Isaaq isku dilay ee isku gubay. Waa kuwiyo midna madaxweyne yahay, midna wasiirka arrimaha gudahayey, midna uu yahay goolaa guurtida iyo inta la shaqaysaba. Haddaba maanta doodaydu way taagantay, godkayguna way galay. Xabaddaydu way taagantay, doodaydu way taagantay, godkaygu way galay. Wax badan baa munaafaqad iyo miniin lagu meeraystay. Anaa maanta safaynaya. Haddaba anaa maanta safaynaya oo tayda goosanaya, adigana ku tusaya ilmaadeernimadu waxay ahayd, kutus isagana tusaya cadaaladda iyo isku soo jiidka ummaddu wuxuu yahay, wada oojilaha iyo isaaqnimadu waxay tahay, ilmaadeernimada iyo Somalilaannimadu waxay tahay. Waa wada joogteen markuu Laascaanood weerarayey, waa wada joogteen markuu ciidamada ku gurayey, waa wada joogteen marka ninkii baarlamaanka haystay Dhulbahante lagu ururayey, nin Isaaqana wada hayd oo Araba qabaa ka hadlay baan umalanay. Dalka waxa ka dhacay waa joogtaan. Garxajis baanu u tagnay. Waxaan islaantayra inay wada dhashay ayaaba riwaayad ahayde, ayaaba riwaayad ahayde. Inayna wada dhashaba may hayne. Haddaydaan run sheegayn oo aydaan u tegaynin ninka kibray, oo aydaan dulqaada odhanayn, oo aydaan adigu tanaasul odhanayn, oo aydaan xisbiyada doorashadeeda qaba odhanayn, oonad adigu odhanaynin ood runta u sheegayn, annaga ha nagu soo hortin, hanoona iman, midh qaadan mayna maanta. Kuwa yagaanaan maqlayn, odayaasha iyada inaanu ka xishanno mooye maqli mayna baanu ku niri. Maanta munaafiqad baad iga doonaysa? Ma been aanan u dhalan baad iga doonaysa? Ma munaafiqad baan kuu sheegaa? Ma waxaan iga doonaysa halow Arabow soo yaaca, soo yaaca, Kulmiyaan wada samaysanaynaaye. Halow Habara walay, soo yaaca, soo yaaca, Kulmiyaan wada samaysanaynaaye. Habar Jeclay, soo yaaca, soo yaaca, midkeenba mar baa loo dhiibaya dalkee. Ma intaasaad iga doonaysaa? Waan ku fahmay saaxib, anigoo fodhiya ayaa ku fahmay oo intaaba kula joogo 40 jira, 25 jir iyo 40 jir buurtaa saaran oo dalka leh ayaa intiisa goosanaya iyo deegaankiisa, oonu nin igu talinaynin taanu wada lahayn ee wanaagsanayd. Siraaya habeen muran ma ka geliy Muuse? Ma Maxamed Biixi Yoonisa wanaagsana ma ka reeb?
Ma ka reeba? Jamaal Cali Xuseen ma ka reeba? 200,000 nin ma ka reeba? Habeenna guddoomiyenimadu ku wareejiyey, habeenna doorashadu qabta. Maana laba ninoo Isaaqa maxay annaga lagu kala wanaagsan yihin? Kanna wuxuu samaynayo ilaa Xirsi baa looga yeedhay. Waryaa, siduu ciyaara suuq yahay, nin guddoomiye dhan haysta xaasidnimo darteed ayaa looga yeedhay. Sirdoonka carruurtii taayirkii lala dhaxayay waad arkaysay. Markii la xishooday ee la aastayna waad arkaysay inuu afka sii taagay isagoon tacsiir garayn, oo habeenkii intuu soo hadlay yidhi weliba maxay soo dooneen, maxaa ka soo horreeyey? Siidhi bay siteeni. Tii siidhiga iyo diqumuraadiyadda wuu la yaaba. Tuu ka helaanu kaa naqaanaa haddaba, tuu ka helaanu kaa naqaanaaye, annagaa fuulnay kana soo degayn. Dhimasho aanu ku dhimanno dalkaa iyo dhaawacaanu ku dhaawacanno iyo sharciga jeebadda lagu shubtay ay Saleemaan iyo Muuse Biixi ku shubteen oo badka la dhiga mooyaane, wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan ku dhaartay inaaday ninna munaafaqad buu ka shaqeeya, ninna waxa dhacayuu arkaa. Ta Ilaahay bay noqonaysaa iyo taayada maanta. Haddaad nin Isaaqa tahay oo nin Araba tahay oo nabadgelyo doonayso, adna nabadgelyada waad u baahan tahay, anna waan u baahanahay, nin walbana wuu u baahan yahay. Laakiin anigu munaafaqadda adigu u baahan tahay anigu uma baahni. Adigu munaafaqad u baahan tahay, wallaahi baanan daawanayn oo bilaahi baanan daawanayn oo tallaahi baanan daawanayn. Anigaa wallahi kuu maray, wallahi inaanan daawanayn inan Isaaqoo 8 habeen xidhan, wallaahi inaanan daawanayn marwo ooyeysa, wallaahi inaanan daawanayn dal ina yaroo 18 jira loo dhiibay, wallaahi inaanan daawanayn sidan doona anigaa yeela, wallaahi inaanan daawanayn kaan doonaan sameeyaa oo ururaan samaystaa oo waxaan doonaan sameeyaa oo sharcigaan dhaafaa oo Salimaan baa keligii kordhiya isaguna shan kordhasada. Wallaahi rasaas baan ka xigaa oo meyd baan ka xigaa oo xabad baan ka xigaa. Adigoo ciraad sheegaysa qaado, dib baan tan u xoraynayaa baan kuri saaxib. Wax kastoo igaga baxaba, wax kastoo igaga baxaba, gacan bira baanu nabadgelyada wax kaga qabanaynaa. Ciddii Soomaalida Somaliland na soo raacaysa na soo raac. Umaad cadaaladda wax ka umaad gacan bira ku qabatid Dayib Guray agoontiis, umaad gacan bira ku qabatid oo tiraahid kaadleeda waanu galay, waar inanta Isaaq iska sii daa ee hooyada ah ee carruurta leh mulaaxa ku ag taaganaad ku aqaysho. Ma yeelna haddaba annaga Lixle ma yeelin, Hagarwaafina ma yeelin, Ibraahim Koodbuurna ma yeelin, Maxamed Moogana ma yeelin, raggii raggahana ma yeelin, Daahir Caynaashana ma yeelin. Annaguna dhashoodii baanoo yeeli maynaa rabow, yeeli mayno. Soo muu lahayn 94-kii anigoo wax dili kara duxa qaadan maayo. Anna maanta anigoo dal qabsan kara, deegaankayga goosan kara, rag isdili kara, qori qaadan kara, doodna geli kara, dirirna geli kara, wallahi inaanan qaadanayn. Anaa sharciga qaatay, Salimaan baana ii kordhiya. Wallahi inaanan qaadanayn. Inantan doonana waan xidhaa, dadkan doonana waan xidhaa, hablahana waan xidhaa, inankaygana fiidkaanu diraayo dadku soo afduubtaa. Wallaahi baanan Maxamed Siyaad Barre ka yeelin, Muusena ka yeelayn. Wallaahi, wallaahi inaanan Muuse inankiisa yar ka yeelayn. Wax kala meelaysaa adigoo waad iska hadlaysaa. Waxa idinku duldhaca ee aad daawataan adigoo nina raba oo reer Hargeysa ka lagu wareegaya la haystaa waa Maxamed Xasan Dalab oo aad taqaanay oo Hargeysa kula joogay oo ina Kaahin saaray oo markuu ka baxayay dowladda lacagta ka bixiyey iyo Muuseba iskuulkana ka bixin jiray. Bal waxaa idin dul hooganaya tay ee aad doonaysaan ina.